Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii dee mahadcelinta waxaan la qabaa intii hore oo tiri iyo shaqada lasoo qabtay iyo meesha hadda aynu marayno oo runtii meel aad iyo aad u wanaagsan ah markaynu eegno sharciga iyo marxaladihii uu soo maray iyo meelaha hadda aynu joogno. Intaa waa la qabaa. Waxaan rabnaa inaan isku baraarujinno waxa aan la hadlayno annaga waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah. Qof iyo codna waxaan ka wadaa sida dadka qaar u fasirayaan ma ahane. Qof iyo cod waxaa weeye baarlamaanka annaga aanu ku jirno inay shacabka soo doortaan. Dad baa sugaya oo raba inayna soo doortaan. Marka koow inaanu dadkaas horta tusinno in aanu codkooda inaanu u ogollahay inay cod leeyihiin oo ay xaq leeyihiin ay codkooda ku yimaadaan oo codkooda ay ku yimaadaan dadka matalaya. Midda labaadna waxaa weeye inaysan muuqanin inaan rabno inaan iska sii joogno meesha. Marar badan waa maqasheen, waxaa la leeyahay dadkan inay meesha iska joogaan bay rabaan, waddanka hore uma marinayaan, mashaakil uma, waxaasoo dhan baa dadka ku furan. Waxa dhici kara iyo waxaan dhici karin waxaan rabnaa inaan ogaano xilli munaasab ah, dadkuna ay ogaadaan dadka ay ka imaanayso doorashada ma dhici karto iyo xilligeedu kuma dhici karto iyo sidaan sharcigan kuma dhici karto. Horta annaga ma aha, waa xukuumadda oo waajib uu ka saaran yahay, ama amni ha noqoto ama maamul ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, iyo guddiga madaxa bannaan oo farsamo iyo howlo uu ka saaran yahay. Bas annaga inaan ka dadaalno in go'aanka meeshaas ka imaanayo uu noo yimaado xilli baarlamaanku uu weli awooddiisii ay sii jirto oo aanan lala sugin inta baarlamaanka xilligiisa ka dhammaanayo. Haddii intaa lala sugo oo aanu ka aamusno oo baarlamaanka xilligiisa dhammaado, haddee waxaan ku hadlaynaba lama arko. Saas daraaddeed waxaan qabaa siiqadii uu soo jeediyey xildhibaan Saleebaan oo ahayd in qodobka 13aad marka laga hadlaayo iyo qodobka 53aad la isku xidho oo wakhti aanu talada wax ku leenahay, shacabka Soomaaliyeedna talo u gaari karno, annagii inta kaleeto ee talada wax ku leh go'aankaas la gaaro. Marka sharcigan iyo iskuma xirna doorashada inay dhacayso inay dhacayn. Sharcigan waa inaanu muujinaa doorashada inay wakhtigeedii ku dhacayso, doorasho saxaana dalkan ay ka dhacdo, doorasho qof iyo codna ay ka dhacdo. Wixii aan intaas ahayn waa hawl aan golahan maanta u oolin ama doodda sharcigan aanan u oolin. Intaasaan rabay inaan baraarujiyo. Waa mahadsantay, guddoomiye.